Waxaan rabaa inaan galo qeybteena labaad oo ah siyaasadda iyo geopoliticska iyo siday ula xiriiro amniga, maadaama Samiira ay tahay khabiir dhanka amniga arrimaha gobolka. Waxaan rabaa su-aashaas inaan wax kaa weydiiyo. Soomaaliya waxay ku taallaa goob istraatiiji ah oo adduunkuna hadda usoo jeestay. Waxaa haddana kale wadamada deriska oo weligeedba ay nagala dhexaysa khilaaf, wadamada aynu ku dhowdhowa Carabta sida Qatar, Imaaraadka, Sacuudiga oo hadda la leeyahay hurdadii uu kasoo kacay, Turkey, wadamadaas oo dhan way ku jiraan. Kuwana wadanka si toosa u joogaan oo goobo gaar bay maamulaan oo bases ciidan bay ku leeyihiin ama xarumo ciidanka lagu tababaro. Sidee u aragtaa loolankaas Soomaaliya ka dhex socda? Muxuu saameyn ku yeelan karaa amniga iyo madax banaanida dalka?
Horta loolankaas mar walba wuu jiray. Waxaan aaminsanahay Soomaaliya mar walba in ay ka socdeen proxy conflict. Marmar hadda waxaa la dhahay ma laga cabsanayo Soomaaliya inuu proxy war ka dhex qarxa. Way socotay, haddana way ka dhex socotaa. Sababtaan weli dagaalkan ku jirno oo xaaladan ku jirno waa because interest kala duwan Soomaaliya ka dhex shaqeysa. Dadka siyaasadda ka shaqeeyana interestkaas ay u shaqeeyaan oo ay u tartamaan in ay ka helaan awoodo mise dhaqaalo inay wadanka sii haystaan. So proxyga already waan ku jirnaa, xaaladda siyaasaddan ku jirna cadaynaysa inaan proxy war ku jirno, laakiin hadda way I think kasii darnaanaysaa maadaama Israel meesha soo gashay. Arrintana Israel uma ma aaminsani inay ku saabsaneed arrimaha Xuuti attackska iyo arrimaha Yemen ka socdo, laakiin ay muhiimadooda tahay inay culeys saaraan wadamada Carabta oo Red Seaga saaran, inay meesha laga aadayay Babul Mandab iyo Gulf of Aden inay ayaga ka samaystaan xarun ciidan. Taasna waxay culeys aada u saareysaa Sacuudiga iyo Egypt oo u arka inay aggressive stance ayaga u tahay. So arrinta Soomaaliya hadda way ka weyn tahay. Soomaaliya mar walba proxy conflict ka jiray, anagana waan ka wada midoobi wayne in aan iska difaacno proxy conflictka. Haddana waxay u badan tahay inaan laba inta ishaysato aan dhinac raacno. Haddana waxay u badan tahay, sidaan aragnay, in Sacuudiga ay arrinta soo gashay, dowladana Sacuudiga ay iskaashadaan in ay dagaalka cusub wajahdo. Markii la eego futureka muxuu noqon karaa, Israel ay ku xiran tahay haddii ay doonayaan inay meesha Somaliland u isticmaalaan goob oo military ah, taasaa keeni karto isbedel weyn oo dhanka amniga. Haddii ay taas go-aamiyaan, waxaa suuragal ah in non state actors badan loo isticmaalo in ayaga laga hortago.